Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan barnaamijkeenan aan kaga hadli doonaa haddii Eebe idmo dadkii lacagaha Maraykanka xaday ee lacagtii gaaraysa 250,000 ah xagey ku dambeeyeen, qaar ka mid ah oo qirtay dembiyadii loo haystay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa doorashada isreebreebka ka socoto hadda dalka Maraykanka iyo weliba kaalinta ee Soomaalidu ay ku leedahay ayaynu iyadana dul istaagi doonaa. Haddii aan ku bilowno, waxaan horay oo la soconay barnaamijkii nafaqeynta caruurta ee Minnesota in lacaga badan oo ilaa iyo 250 milyan oo dollar in la dhacay. Dad badan ayaa lasoo qabqabtay oo Soomaali u badan ee gaarayay 49, haddana 50 bayba gaareenba. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa gabar la yidhaahdo Canab Cartan Cawad oo 52 sano jir ah, sida ay jaraa-idada Mareykanka ay qorayaan. Gabadhaasi waxaa la yiri 2000 September 2020-kii ilaa iyo January 2022-dii ayay ka qayb qaadatay barnaamijkaas isaga. Weliba waxa ay samaysatay baa la yiri akoono been abuur ah iyo weliba shirkado aan waxba aan ka jirin oo mataqana lagu fulinay barnaamijkan ayay mataqana ay samaysteen. Baaritaankan ayaa waxaa waday maalmihii u dambeeyey aada u baarayay FBI da yaa mataqaana baaritaankan yaa waday. Ugu dambeyn gabadhan waxay qiratay, sida mataqaana hadda ka muuqato warqadan mataqaana lasoo saaray ee lagaga hadlayay amaba xeer ilaaliyaha dalka Mareykanka u qaabilsan Andrew Luger ayaa mataqaana sheegay in gabadhan ugu dambeyn ay qiratay in lacagahaasi ay luunsatay. Marka lacagaha iyada mataqaanay gaar ahaan ku maqan oo xaggeeda maray waxaa lagu sheegay inay yihiin 11,237,106 iyo weliba jajab. Waa lacago aada u fara badan. Marka arrintan laba midba way noqon kartaa, in arrintan la sheegayo iyo qirashadan gabadhan mataqaana qiranayso Canab inay sax tahay oo ay run tahay. Dhici karta in lama sabiday oo lacagtan intan u badan aysan qaadin, laakiin qeyb ka mide inay isticmaashay idan waa laga yaaba. Laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. Waa arrin aada looga naxay oo dadka Soomaalida dhibaato ku ahaatay. Dad badan oo kalena mataqaana iyagana waa lagu daba jiraa oo arrintii mataqaana way socotaa. Sideedana arrintan waa dembi la baarayo, marka wax iska maalin ama laba maalin kusoo gabagaboobaya ma ahan. Waa wax socon doono muddo dheer, ilaa sanad, 2 sano, 3 sano inuu qaataa laga yaabaa. Laakiin dadka iyaga ah ee tuhunsanayaasha ah ee hadda mataqaanay lasoo lagu tuhmay arrinta inay sameeyeen, dhammaantood kama bixi karaan gudaha dalka Mareykanka, waayo ilaa kiiskan uu kala cadaanayo oo maxkamadda ay ku fasaxayso, suurtagal maahan in aad mataqaanay ka baxdo gudaha dalka Mareykanka. Barnaamijkan nafaqeynta caruurta waan ogeyn markii ay fadeexadiisan ay soo baxday, dad badan oo Soomaaliyeed baa horta buunbuuninteeda iyo mataqaanay isjaajuuskan farada badan yaa qeyb ka lahaa. Waana wax aada dareemi karto in horta arrinta way jirtaa, laakiin inta badan waxaa looga gol lahaa in Soomaalidu markii la arkay firfircoonidooda iyo dad wax qabsanayo shaqaysanayo inay yihiin yaa loo daadiyey oo la doonayay in sumcadda iyo karaamada ay bulshadaasi ay ku dhex noolaayeen in laga baabi'iyo. Waana midda keentay in lacag intaas gaarayso in loo keeno, isla markaana iyaga la maamul. Waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa kamid ah lacagtan 2021-dii marbaa mataqaan la xanibay, isla markaana intay mudaharaadeen baa dib yaa looga fasaxay. Waxaad garan kartaa marka in la naas nuujinayay oo la doonayay ugu dambeyn in dhulka lala jaro sida maantaba taagan. Marka maalinba qofa mataqaana soo baxayo. Maalin dhaweydna waa kii gabadha idan Oromada ahayd saan oo kale mataqaanay lagu soo ogay oo kiiskeeda mataqaana ay qiratay iyada ninkeeda. Haddana gabadhan maanta la yihahdo Canab yaa miiska saaran. Waxaa la yihahda Canab Cartan Cawad yaa gabadh magaceeda la yihahda.
Waa hooyo Soomaaliyeed, 52 sano jir ah, iyadana mataqaana lacagahaasi qeybtaasi mataqaana ku lahayd, wayna qiratay baa mataqaana yaala jiri. Kolley wixii kale kasoo baxaan insha Allah dacwadaasna barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wax annaga aan been abuuranayna ma ahan, ee waa wax kasoo baxay xeer ilaaliyaha ee dalka Mareykanka u qaabilsan, waa muxuu ahaa Minnesota ayaa arrinta mataqaana ayaa qoraal ay soo qoreen, page-kooda ay soo geliyeen ayay mataqaana kaga hadlayeen. Haddii aynu eegno dhanka iyo doorashada saacado yar kadib baa, saacado yar baa ka dhiman, meelaha qaarna hadda way bilaabatay oo way socotaa. Doorashadu xilliga Mareykanka iyagoo kala duwan yihiin laftooda waxay bilaabanaysaa 8 AM ilaa waxay soconaysaa 4ta PM. Waa maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Khamiista ayay doorashadaasi soconaysaa. Doorashadan dadka inta badan qaarkood way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin doorashadan Mareykanka ka socoto mise mar walba dhacda waa maxay? 8da November doorashada mataqaana waa la qabtaa, waxaana lagu qabtaa, way kala duwan yihiin waxyaabaha lasoo dooranayo. Duqeyda lasoo doortaa oo mataqaana gobolada xukumo, waxaa lasoo doortaa wakiilada, golaha wakiilada, golaha guurtida ama sanadka ayaa hadda mataqaana iyagana ayaa ku jira kuwa la dooranayo. Marka waxaana tartamayana axsaabta Mareykanka oo ay ugu tunka wen yihiin labada xisbi ee dalka Mareykanka inta badan isku bedela, waa xisbiga Republicanka iyo kan Dimuqraadiga. Ninka la yiraahdo madaxweyne hadda talada haya ee Biden yaa waxa uu maanta maruu hadlayay uu sheegay in shacabka Mareykanka inay ilaalsadaan dimuqraadiyadda, taasi oo ula jeedo in ay ka qayb qaataan doorashadan, isla markaana si aqlabiyad ah ee xisbigiisa Dimuqraadiga ay ugu codayaan. Haddii xisbiga Dimuqraadiga uu ku guul dareysto doorashadan hadda mataqaanaya socota ee golaha wakiilada iyo guurtii lagu soo xulayo, taasi hadhow waxay keenaysaa in xisbiga hadda ku bato in uu mataqaana doorashada weyn uu kusoo bixi doono u badan tahay. Joe Biden 2 sano ayaa hadda u dhiman, saas daraadeed marka haddii hadda xilligan ay kusoo baxaan axsaabta mucaaradka, waa Republicanke, waxaa suurtagal ah in sharciyo badan oo la baas mareyn lahaa in aysan suurtagal noqonaynin oo iyaga ay hor istaagi doonaan. Haddii laakiin uu kusoo baxo Dimuqraadiga, waxaa u suurtagelayso in wax kastoo iyaga ay doonaan in ay baas mareyn karaan. Laakiin doorashadan waa doorasho adag, labada dhinaca mataqana waxay isku reebteen ma lahan. Haddaan fiirino dhanka Soomaalida, dad badan baa mataqaanaya tartamaya. Ilhaan waxay ka mid ahayd dadkii mataqaanay inta badan guul la taaban kara dhowr mar kasoo hoyey, haddana sidoo kale way taagan tahay, iyo weliba gabdho iyo wiilal kale oo Soomaaliyeed baa taagan. Soomaalidu maalmihii u dambeeyey waa qaab cunsuriyeyn bay mataqaanay bilaabeen, iyaga dhexdooda ayaa isfaquuqayay. Inkasta oo doorashadan hadda aada moodo inay midaysan yihiin dadka tartamaya ee codna ay si toos ah uga wada raadinayaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dadka deriska la ah ee madowga iyo dadka kale ee soo galootiga, iyaga oo ka doonayo inay codod ay ka helaan. Soomaalidu waa dad firfircoon ku habboon in mataqaanay ay wax qabtaan, marka in ay darajo weyn ay ka keeni doonaan yaa rajeynaya insha Allah. Doorashadana si toosaan usoo tabin doonaa, muuqaaladan share garee, asxaabteena la wadaaga.